Adi keligaana ogeyd farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jeclahay inay kheyr ii tahay ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas iyo waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waay, kan i weydiisanayo sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kaloodan war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga aan jeclaa, seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaan fiicanahay. Waa walaashiina Masaar dibdi kugu soo laad video cusub idin wada iyo faloogii Bakaaraha, insha Allah. Kastiiro idinkaga soo duubay ayaa meesha idinku hayaa, maasha Allah tabaarakallah. Anoo soo socday wadadii wixii manii duubin, laakiin dukaanka aniga qabta, insha Allah. Mashquulka ay u badnaay. Saa arkoosiin, waxaa joogaa meeshii barkimankii waa igu yaraadni dhahayay, barkimankii yaa soo celiyay hadda, maasha Allah tabaarakallah. Waa la ii bedelooyaa barkiman, jinkeyga raadsanooyaa, insha Allah. Dukaankan hore idinkugu sii qabta, gabdho soo dhawaada. Please daan u cusubtiin channelka subscribe noo saara, haddaa hor noor joogteen like, share, comment. Aadaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan ay la joogteen, waa ku mahadsantihiin. Thank you so much. Gacmiina Allah idin barakee. Sida qurux badan aa noola joogtiin, mar walbo aa noo dhiirigelinaysiin, commentayaashiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Saa arkoosiin, alaabahan meesha yaala idinku aadinooyaa, maasha Allah. Fareemadaas quruxda badan kaale iska arag, wax ka maqan meesha male, way shidan tahay, ma fahanteen? Waxay ku taalaa meeshaan suuq Khaliifo waaye, maasha Allah tabaarakallah. Isoo dhawaada gabdheyga quruxda badan, waan ii jeclahay. Ana meeshaan waa iska duuduubayaa, roogaa liigu maqan yahay, kadibna waa la ii keen roogeyga, waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Saas u qurux badan cadeyskaasaa qaatay, asxaabay. Waa la adimooyaa, isku soo laabanayna insha Allah. Guys, markii la adimi kadib waa isku soo laabanay, maasha Allah tabaarakallah. Gabdheyga quruxda badan, waa kana. Ugu dambeyntii roogeyga waa lii keenay, kalarkaas soo qaata, kasoo sheekeeya. Kadib gurigayaa imaaday, suuqa ma kusoo daahin. Waa kaas dhaladii mana soo duuduuban, anaa waqti igu soo dhamaaday, dharaa iska soo gadgadanaya, ma fahanteen? Marka waa kaas gabsaaro iyo diracyaala iska soo gadanaya, guys, ma kasoo gaarin dhal inaan soo duuduubo. Waa kaas. Marka gabdhaheyga ila socda video bilaa ilaa dhammaad, maasha Allah tabaarakallah. Roogeyga cagasaarkiisa isku egaa soo qaatay iyo dhalada meeshaan neetin roogiyaa rabaa inaan ku furo idinku tuso. Gabdhaheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin haddaa intaan lasoo gaarteen videoga. Yaa videoganeeti iskama mootin, nadaafada gadaal inoo jirto, insha Allah. Nala socda hee videogii bilaa ilaa dhammaad. Waa kaas cagasaarka iyo roogiisa, qurux soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah, allaahuma baarik, maasha Allah. Gabdhaheyga, qolka waa kaas, waa idin soo wadaagay oo TV-gii wixii la xiraayo. Yacni ugu dambeyn waxaa la idin soo geli doonaa qolkii oo la dhammaystiray oo sharaxaadiisa lagu xirxiray, insha Allah. Waan idin soo wadaagaa kaasne. Barkimankana waa kanaa, noocii daraad soo girgiirka waa soo waaya, noocaas waa soo helay, laakiin barkimanka inay la egyihiin in kale ma sheegi kari, laakiin waa tijaabinayaa nidhuwa, insha Allah. Maasha Allah, qaboow suuf suuf ahna waa, kaal iska arag. Dhaladana waa tanaa, 55 injiya soo qaatay, aaday u weyn tahay, guys, maasha Allah. Maantaan waaba iga haafin, fahanteen? Qolkeyga fadhiga bay qaas iigu tahay, ma garateen? Wow, maasha Allah. Waa kanaa, saa arkeysiin. Hadda dhaladii aa rabaa inaan furo, wiilkii xiraayaa imaaday, wuxuu taagan yahay fur. Xaajigana meesha iska fadhiyaa, lugihiisa waa ka iska bartahe, loofaa ku aadina lahay. Ugu dambeyn waan soo kicinaa xaajiga naftirkiisa, mala dhaafaa albaaya maanta rootiinka lagu soo daraa, ma fahanteen? Anina meeshaan sharootadii igu dhibeysa, aan sharootadii fiifiiqooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa sameynaa dhaladaa soo bixineynaa, xaajiga ay caawi doona, insha Allah. Isla socod wanaagsan gabdhaheyga, waa idin jeclahay. Waxaan leeyahay meeshaan in meel ka dheer na gaarsiiya, insha Allah. Shalayna video maan nii soo dhigin, waan iga raali gelinayaa, guys. Wallahi aada u daalay, waa daalay, fahanteen? Saa iskaga daba ordaayay. Marka shalay nasiina iska qaadanayay. Nafta waxaa waaye lama lagu dheeli karo, soo maaha? Jimci ahayd saa iska nastay, laakiin videogan saas ay tahay nasiinana oo waxaana ma arkin ada hore iyo gadaalna waa u socday. Dee TV aa lagu xiraayay, dadaa ii joogay, inaa fadhiyo meel ma ah maho. Rootiin kalena waxaa maadaamaba yaa nasiina kuu jiran hore u shaqeyso, horaa videogan shalay Jimca diyaariyey. Dee maanta Sabta haduu idin soo gaari waaye, Naqada Axadda idin soo deynaa, haddoo Sabtiga idin soo gaarna sii la rabi waa insha Allah. Gabdhaheyga waa kaas, ugu dambeyn waa soo furay. Kadib waxaa dhahay xaajiga soo istaag walaalo, fadhi ma jiree. Yaa kaal baashaan ila soo bixiyaa taana geedihii lugaha ka bixi, lugu maloo baan derbiga lagu dhaji rabaa. Maasha Allah, geedkaana koroo ka saarnaa, kaal iska arag. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kada dhaladii isla soo bixinaynaa, kursigaa sii saaraynaa. Wiilka dhejina waxaan dhahay aboo howshaneeti reer YouTube waa loo duuboyaan, adi iska sugaan dhahay intii howshay ka qabsanaya, adi dhajiskaaga le ku ahaato. Meeshii kaloo taagan yahay asina taraabunihiisa oo geedkii ku dhegsanooya oo dhalada la suraayay, shaqadiisa wata, anaga shaqadeena wadanaa maho shaqaa sharaf la shaqaada ceeb ee madhiino. Ugu dambeyn aygaa waatana dhalada soo bixinoosaa, odayga saacideynoosaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa gabdhaheyga soo dhawaadahe, waa kaas maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalada culusaa bismillaahi iga tagaa dhahay, jibini miyaa baash see culustaaba kaaga daranbo, iga tagaan dhahay bismillaahi. Barkintaasaan ka bixinooyaa, gadaal u sikii xoogo se markaas meel fadhis u hesho. Ugu dambeyntiina baakadkiyaa fiirino wax ama uu ku hiri waa maya, qashiminkiis ku aruurihe gees u bixi aan dhooyaa. Kadib wixii isku soo aruurinaa waata walaashiin Umu Saaro. Yaa cilaankeeda lugaha shanta far idiin soo marsatay oo yaa xaaladda ilaah u saqir weeyaan. Oo yaantaaniti isnacday isnacday, war gabriye isqabo isqabo. Yaa ayaantaaniti saa guriga qurxina ugu jirta adaaba iskiraasatee. Yaa naftaada qurxi Umu Saaro walaalay, maxaa qaldan? Ugu dambeyntii guys, kaftin kadib dhaladii waa kaas, waa la xiray. Miiskii iida kasoo sheekeeya, qurux soo ma ahan? Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilaah noo barakee, kii cimri badan noo gaarsi Ilaah ka dhig, intaa haysan Ilaah sii, aamiin yaa rabbi. Ugu dambeyn waatana walaashiin Umu Saaro fiidiyoga boosa iska dhahay after duhur kadib markii soo dib soo qabeys soo neefsaday, yaa kaamiradeeda soo shitay, waxaan dhahay bes waa hadda soo neefsada, hadda shaqa waa qabsan karaa. Barkimankii ku jimey, maasha Allah, orodayba ku galeen bakaal iska arag. Barkimankaa waaweyn ahaayeen, foodarahan maasha Allah foorada weyn oo soo sii kuwaan maba kaa soo yaraa karaan oo hadday soo yaraadaan dee barkiman waxaa raadinaysaa maahayn, barkin ma raadinayso dhahay. Marka maasha Allah kalarkaana kasoo qaatay, igana waa cadeys waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaheyga isla socod wanaagsan. Yaa fiidiyowga bilaa ilaa dhammaad iskama mootinin, jabi degan ku daawo walaasha Umu Saar iyo dhiirigelinteeda. Insha Allah Ramadaanka wuu soo dhawaada, Ilaahay kheyr iyo caafimaad bashbash barwaaqo Ilaah nuu gaarsii, aamiin yaa rabbi. Meeshaaneetini barkimanka Ramadaanka waxaan dhahay sugbo waa gelinaya barkimanka inay deeqan kala fo aad iga yaryihiin afkano. Waay waxaan dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo cadeen barkinta iga soo tuurtay. Hadhow maxaa ku daaray jinjiniya u shida iidane, I love you jinjin wanaagsaneeti meeshaas iga fadhiisaa dhaha hawsha kaa qabsadee, anigana horaan kasii fiirso hal ilan kusii xadooyaa. Maasha Allah barkinta jinkeeda noqota qurux kaal iska arag, lagama sheekeeni karo. Dee waa kaasay labadaas xabaa lasii geliyay, quruxdiisa lagu eegaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kheyr Umu Saar, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan abaas aa u booqateen, yaa aa usoo subeed gareyseen, aa ugu soo adeegateen, aad baa u mahadsantihiin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashiina waxay iida ka hesho ama wixii raqiis ama wixii markaas ee soo gadato niigama qarinayso, sidaas si la qurux badan ay idinku soo gudbinee. Insha Allah aadaan u mahadsantihiin saa usoo booqateen abaay Sahro, aadaan u mahadsantihiin. Yaa waxaan leeyahay gacmihiina Allah idin barakeeyo sida quruxda badan uga adeegateen. Kadib barkiminka markaa soo gelgeliyey, waxaa rabaa dhaladan iyo miiskeed hal gacan inaan mariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hakana waxaan soo qaatay tiish, miiskaan tirtirayaa. Dee tirtiris badan uma baahna, ayaantan dhanaaba horey gadaal loo tirtiraya, laakiin hadda iska yara meel dheer baan iska marmarinaya tiishka. Insha Allah isla socod wanaagsan walaalaha qaaliga quruxda badan. Dee darbigii iyo armaajada iyo TV waa isku soo baxay misleedihiin wo Alamusaara waatana iyada qosol iyo sheeg iyo qaraaxa iska jeceshaa walaashiina. Waatana ay gaaba ay kuus waa loo fadhiistaan ku dhahay, miiskiyaa la tirtiroo hayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. War marabto roogeygana waa kaas mahaasoo ii tiirsan yahay. Yaa hadda ma fidinaya taagna baa Ramadaanka soo dhawaado markaas le fidsanaa. Maasha Allah maalinta qolka aa qurxiyo rooga dhigo insha Allah kulli waa nila soo wadaagaya. Bes hal oli waxaa iga maqan miiskii dhexda la dhiganayay. Haddii ii suurta gasho waa soo gadanaa, haddii ii suurta geli waasine waa ka soconaya. Gabdho kalif Ilaahay ma abuuri, ma fahanteen? Maasha Allah already wax igama qabaleene sharxaad unbaa la saar lahaa soo maa. Haddii ii suurta gasho waa soo gadanaa abaa, adduun basaraa la aakhirna camalkaa. Haddii ii suurta galina waa kasii soconaa, ma fahanteen gabdho? Waa kaasay. Intaas kadib barkimankeena saasaa Ramadaankii usoo dhexgeliyay, khatar maaho, qurux maaho aa ku jiraa maasha Allah.
Koley waa ka bixi doonaa, foodar kale gelinaya, laakiin hadda waxaa waaye asiga geliya, ma fahanteen? Quruxdiisa isoo kusoo baxaya la tijaabinaya. Farxi cadee iga waaleys, ma ogtaa? Ana geli, isoo kusoo baxaya waa arkeynaa. War qurux kusoo baxaya waa ogey, iga dhaa maya geli. Waa kaas, waa soo geliyay, qurux loo mooho soo sheekeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afarta xaba sadka macalaha maridiisna maalintii oo Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka yaa inta la gaarin kahor video ani soo duubi doonaa, kusoo dari doonaa qolka soo kusoo baxo markii la design gareeyo ama decorationkiisa la saarsaar, insha Allah. Gabdheyga waa idin jeclaa. Videogan waa dheer yaa, iskaga dulqaata yaa, dulqaat igu daawatiin haddaa leedihiin, iska daawada gabdho. Walaashiina waatana aan ku dhahay, iskoobeeday soo qaatay, jagta iyo jafiiftay kasurowsaan ku dhahay. Haqoo manil baraahe waa maya, gurigaan gurigiina waay, marti makatiine, soo dhawaada. Aadaan u mahadsantihiin cabaayooyinka qurux badan oo from Sahruuja iga soo booqda, waa mahadsantihiin. Guriga gurigiina waa ismartiyeenina, soo dhawaada. Walaashiina idin joogta, ma fahanteen? Soo dhawaada, soo dhawaada. Gabdhaha oo isdhahooya from Sahruuja yaa waaye, YouTube leemiyaa? Maya abaa, TikTok lee waaye. Gabdhaha oo gabadha hadda oo kasoo adeegti waaye Ramadaanka alaabtiisa yaa, maasha Allah. Hooyo dadaaleyso waaye, Ilaah u barakeeyo xoogeeda, maalkeeda iyo aqligeeda. Aan is dhiirigelina gabdheena, anaga is dhiirigelin karno yaa. Gabarba gabartii kasay yacni ka howlkar badantaa heer waa gaaray, ma fahanti? Maanta waxa loo wada ordooy waxaa waa beri inaa heer gaartid, meel iska soo saari kartid, naag adag naqan kartid, ciyaalkeeda korsa kartid naqatid, intaasaa loo ordooya, ma fahanteen? Laakiin wax la cuni wax la cabo mala la-aan, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdheyga, waan i jeclahay. Dee waa kaasee, gacmo furan inid saafi kusoo dhawaada. Walaashiina waa tirtireeda wadataa, jafiif jafiif jafiif. War marabtaan ku dhahay, qolkeeda iska soo boor jaftaan ku dhahay. Kadibna shaqaa sharafa shaxaada ceeb leh ani Farxi cadee shaqaysayno yaa, jikada isla aadeyna insha Allah. Yaa shaqa nadaafad xoog laa socotaan ku dhahay idinkeyga oo waxaan soo qaatay Ramadaankii hore ee ka sheekehe masaar wax maxanaanaheyso abaa wixii ii halaa waa tuur, wixii ii fiicanna waa kana. Idinkanoo kalse u tuura Asad Xaajiyo oo Xayaat Marketka adeegan waa fiirsooya aydiine. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana barkimankiina meesha saasaara idin dhahooya, kaamirada inigu dabaqooya yaa. Asad Xaajiyo waa maasha Allah, Soomaali iska adeeganooya yaa. Xayaat Market liin bambeel ma hadda aan cuna, hadda ma igu dambeysa istaagan walaalkey, maasha Allah. Ugu dambeyn guys, qolka markaa saas ugu soo dhamaaday, waxaan soo galnay jikada. Farxi waxaa saar dhagaxa korkiisa abaay shaqeysaa dhahay shaqeysa.
Raal naqda codkan oo kala go'ay. Armaajada korkeeda waxaa dhawaa tirtir boorka adduunka waxyar ooma udhiw meesha kurugaa dhahay. Bismillah, meeshaas waxaa laga soo dhaqada arki leedeen guys, waa yaawi laheedeen. Waxaa dhahay meeshaas horta aniga ma gaaray, laakiin abaacaata adaa lagu saaraa dhahay meeshaan shaqeyso Farxiyo, anaa istiraashada kuusoo dhaqaa dha, mar walba kuusoo dhiibaya, dhaqsi iskala kiciya, nadiifka dhigaa taagna. Maasha Allah, dhalacadaa kasoo dhignaan ku dhahay, kal iyo laab lagama sheekey karo. Boorka laga soo dhaq Ilaaha og. Ana meeshaana saaran war iyo waxaa ku jirnaa. Farxi waxay taagan tahay abaa meesha ama kasoo dhacaa le, war ma kasoo dhacey sidii waxaan dhahay soconayaa gabar gaariyadoo ad adagoo yaa iska dhigaa dhaw daadax ee maxaa kaa khaldan walaalo, yaa soco, may waa dhacayaa ay taaganta, war meesha ma ka dhaceysaa dhahay, soco yaa bisinka waa iga yaabsata Farxii maanta. Waa kas ugu dambeyntii jikada sidaas qurux badan usoo nadiifisay. Inteeda kale stiikarka waa ujeedin, halahaasoo ku ekaada ma jeediino, intaas daaqada agteeda ay feedan daraadna bakaar inta tagay. Walaalayaalo, suuqaas haddii la galo waaba lasoo kala ilaawaa yaa. Bal haddaanan aadin, bal insha Allah waa online-ka iskaga dirsan doonaa, walow mootaday kugu dilayaa mooho, anagaa meel dheer deganee, dhib malaha, iska dhiibaa insha Allah. Waa kas ugu dambeyntii aniga istiraasha u dhidhiiwa, daldalna kusii jira. Ani meeshaas taagna, Farxi waxay taagantaa meeshaa maanta amaa ka dhacaa, war maka dhacee sidee socaa taagna, daldalna ku jirtaa waa ku jirta kuu karayaal meeshaan se umooda ay dhowsa. Markaan walaalay waa moodi kartaa, kasoo talaabsaa dhahay, maxaa kaa qaldan, qosolayaasa ala naf jeclaa naagtaa naf jeclaa. Abaa waxay taagan tahay halay lama dhalinaya meeshaan iga soo ridin camal ay taagan tahay. War walaalay, meeshaan ma kasoo dhaceysay, naf isgeliya, soo talaabsa aa dhowyaa. Fuli adoogiis iyo bartiisa daa maqli jirtay naagtan waay bisinka. Waa kaas jeeda hal sac isla doodana, walaalay soo wareeqso aa dhowyaa de waa la cabsanayaa fulinimo, naa soo talaabso ma dhaceysidee adhooyaa. Ugu dambeyn way soo tilaabsatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaanada koraa kasoo shaqeynay maanta. Dee insha Allah videoyaal oo nadaafad iyo adduunya insha Allah waan igu soo garaaceynaa, ka cabsanina inta Ramadaanka ka dhima insha Allah. Iyo videoyaasha kaloo guriga si loo design gareeyay guli waa nala soo wadaagaa. Gabdhaheyga waa mahadsantihiin, videogay haddaa ka hesheen ah intaan soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa Si xishmad leh videoga inaa ilaa gareysin, ii share gareysin, aada u mahadsantihiin. Waata walaashiin Uma Sahro biyo iyo adduun isku soo dardarsatay meeshaas daaqada yaa lagu tirtir rabo. Farxi Cadeeyaan u diri rabaa, ana meeshaas ma kori kariye. Farxiyan taana abaa jaanis oo maanta adaa saarnay shaqeeyaa dhaayo meeshaas daaqada daraad le rinji la mari boorka adduunka ku tuban waa yaabay iga taga dhah. Farxiin amaa dhacaaya taaganta fulinimo le lool qeylino dii codkani furlaa waa yaabi laheedeen. Anna biyaha kusii fiifiifin waa dhaqsaa dha mutuneelka halaas noo kusii biyo buufi mutuneelka anaa ka shaqeynaya tirtiraaya adiga korkaas lee kasoo dhamaa baa dhahay. Maasha Allah, daaqadii saas u tirtiroosaa, kadib qaybtii kale haddana tirtireysaa. War waxaa waaye labadan ber boor iyo bos iyo isnadiifisaa jira, ma fahanteen? Laban daayada adduunkaa lagu jirayaan ku dhash. Bismillah, liskala kicinooyaa yaa qasaarada waa shidantaa, hoosha gacantana way socotaan ku dhahay. Inta u soco, inta u soco, waa faaraa waa laisku kor wadaa, ma fahanteen gabdho? Waxaasoo dhan waa nila soo wadaaga haddii nin laho annagana howl ma qabseen, waana caajiseynaa. Ugu dambeyn koray kasoo degad Farxiyo armaajooyinka qeybta hoose tirtiroosaa. Waxaana qeybta hoosna adaa shaqo kule, aniga dhagaxa kor iyo macal mutuneelkaas iyo deeyaan dhaani anaa ka shaqeysanaya, adina qaadanooyinkaneeti ka shaqeyso. Waa kaase gacmo wada jira wax gooyaa ma dhihino. Ani Farxiyo Cadee waa wada shaqeysanoonaa guys. Ugu dambeyntiina waa kaas qaanadihii ka shaqeynaysaa Farxiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkaas kusii buufi dhaa, hore kasii tirtir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajada korkeed kaloriin, shaambo, oomo wax laiskugu dari malaan ku dhac. Caraftoos jikada carafta go-oos Ilaahay lay og. Korkeedana dhalaa laga soo dhigay dhalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah xoogeeda u barakee Farxi Cadee. Yaa waatana maasha Allah. Gabarta waa isaacideysaa maalmahaneeti, waxay YouTube-ka oroda waxay taagan tahay keen eedada cabaadka u badisiye waa ku saacidayay taagan tahay. Maasha Allah, waa kana idinkana Farxiyo eedadaa kasoo neefi soo dhaha, yaa YouTube kasoo duub soo dhaha, commenti kusoo qora. Ala Farxiyaa dhow waa dhageysay, waxay leedahay dadkaada ay diroosid miyaa. Maasha Allah, armaajooyinkii qeybtaas dhan ay kasoo dhamaatay, hadda qeybtaan ay kusii socotaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, shaqeysaa dhacbaa. Maanta waxaa inta ka baritaa gurigaaga la tagay, taa maanta areebanimo beritaa dha, areebanimada gurigaaga ku tagay gaariyad naqanayaa. Naag kasto gurigeeda way ka adagtay, adna gurigaaga markaa tagtay hadhow saa ugu adkaatid isdhaqso. Hadhow yaa soo koriya, yaa soo tababara yaa lay dhihinay, ani caatina iisoo jiidinaa taagnaa. Si shaqada loo qabsado baro, aniga iyada wax naga dhex dhaco Ilaahay la og, fahanteen? Maasha Allah, gabdhahayga waa kaas. Farxi Cadee yacni qeybteeda way kasoo baxday. Hadee qeybtii Umsaaraa dhimanaa taana xidhoosaa kuukarka ay dhiman, kuukarkaa nadiifinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik, yaa xoogeeda Allah u barakee. Waatana Farxi Cadee maanta rootiinka jikada ayada kal iyo laab u nadiifisay, dhulkana way dhaqay, laakiin fiidiyooga kale idinkugu soo xidi doonaa. Fiidiyogan aad u dheeraad iyadoo dhulka dhaqayso maana igu soo darin, fiidiyooga kale kusoo dara insha Allah. Mobilkayga ku jiraa hadduu Ilaahay karaan noqdo, kanaaba daqiiqadiisa aad u dheer insha Allah. Waxaa rajaynaya inaa ku caajisin aa ka heshiin insha Allah. Waan iskiin soo daray vlogii banaanka iyo kii guriga insha Allah. Rootiinka waa kaas dee, inaa ka wada heshiin baan rajeynaya. Naagtii halkee ku maqan tahay? Waa kana waa soo laabatay. Yaa waxay dhaqowsaa meeshii oo canjeeradii wixii meeshii kuukarka ku halaabay ka hoolowsaa. Maasha Allah, kuukarkeeda way soo tirtirtay. Abaa Umsaar shaqeysaa la dhahayaa, ana shaqadey waa soo qabsada, adaa dhimanay shaqeyso. Ana waa kanahe shib maan dhihi karaa, hataa darbigii hataa waa ku diro. Maasha Allah, rinjigaas hitaa waa la tirtiri karaa, qurux markii la tirtiro maasha Allah, kii tirtirmaayo waaye. Kadib waa kana geedkayga soo qaatay fish fishta ee meel walbo, dhinacii stiikarka, dhinacii ii feednay kulli waa kaas dee. Waa shaqada waa isku wadaa. Qaanadaha korna keenaa dha gacanaa marmarna iyagana inkastoo nadiif yihiin aan dhahay shib ma ka dhigi kariye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biyaha soo bedeshta, biyo kaloo nadiif iyo shaambadiisa, caraf carafkiisa, kalooriinkiisa dhac lagu soo siistay. Aniga dabeecad waxaa leeyahay walaalayaal oo kalooriin la-aan ma shaqey kari. Yaa ila mid eh kalooriin la-aana ma shaqeyn kari aniga. Dadna kalooriinka way ka faanayaan, kalooriin ma wax laga faanaya? Mashasha marka la dhaqdo waa lagu shuban jiray, ilaa hadda inta lagu dhaqdo aa lagu shubtaay walaalayaal oo been miya yaaqay? Waxaa waaye waxyaalaha qaarkood halis iska daaya gabdho, ma fahanteen? Caadi iska dhiga dee. Oomo iyo shaambe iyo kalooriin iyo weligiisa inta guri lagu tirtirto ama guri lagu dhaqdo dharna lagu dhaqi jira. Hadda balaa balaa gaaska cad iska dhiga. Shaamba hadda lagu dhaqanaya, xilligii hore ooma lagu dhaqi jiray dharka, yaa shaamba lagu dhaqin, yaa ooma lagu dhaqin aa lasoo jaraa. War ooma iyo shaamba iyo weligiisa lasoo isticmaali jira soo maa gabdho? Waa kasi aniga ninkii ku dhaqin se u taala, aniga wixii ii hor imaada ku dhaqanaa, ma fahanteen? Faan iyo balaa balaa dhan tabar mu ahay ani. Waa kaas Farxi Cadeen labadeed fara ishana soo gelinaysaa, bal maxaa ka qaldan? Waa ka wiif jog inta ii taagantay abbaa shaqeyso adib maalinta inta ii taagneeday yaa daldalan war qosolka adduunka ka dhaco waayaabe.
Adab inta ay taagneed markaa kor saarnahay, aniga intaa ku istaaga ay taagan tahay. Maasha Allah, videogeena waxaa soo gaarnay qeybihii gabagabada. Wixii kaftan iyo sheeka iyo qaraax haddaa ka imaano, walaalihii quruxda badan, haddaa videogan ka hesheen, intaan soo gaarteen, waan iga mahad celinaya. Please videoga ii share gareeya, ii like gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay gacmihiina Allah idin barakeeyo, waxaa jeceshiina Allah idin siiyo. Videogan videoga xig intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.